So I've seen many creators and YouTubers using these text behind person effect, and a lot of them do like this.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay saaxiibada qaaliga ah. Kusoo dhowaada muuqaalkeena maanta. Fadlan saaxiib, haddii aad channelku cusub tahay, inoo subscribe garee. Haddii aad horey noola jirtay, waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka. Fiidiyoga noo like garee. Mahadsanid, saaxiib yaal. Teeda kale, maanta waxaan idin wadaa bashaaro. Waxaan furnay YouTube cusub, kaas oo aan kusoo gudbin doono qisooyin iyo soo koobidda buugaagta iyo taariikhooyinka. Marka saaxiib yaal, waxaan idinka codsanayaa inaad YouTube-kaas inoo booqataan oo aad inoo soo subscribe gareysaan. Linkigiisa waxaan soo dhigay qaybta commentiga ugu horeeya. Marka waa codsi, fadlan booqo oo soo subscribe garee. Mahadsanidin, saaxiib yaal. Muuqaalkeena maanta waxaan ku baran doonaa waa video editingkii aan ku balansaneynay. Runaantii waxaynu sameynay codeyn. Codeynta waxaa badisay inta rabto video editing. Runaantii YouTube-kan hadda waxay ka dambeeya waxaan kusoo gudbin doonaa video editing iyo graphic designer keliya. Wixii kale dhiirigelina ah iyo buugaag khuseeya waxaan kusoo gudbin doonaa YouTube-kaas kale. Marka asxaabta, waxaan rajaynayaa inaad fahamteen oo aad ogaateen. Si aan u samayno maanta, waxaan samayn rabnaa wax loo yaqaano text behind, ama muuqaalkii aad soo aragteen qoraalka gadaal ka marayo qofka markuu hadlayo. Qaabka loo sameeyo ayaan baran doonaa. Ugu horeyn waxaan soo furan doonaa applicationkeenii CapCut ayaan soo furanaynaa. Markaynu CapCut soo furano kadib, waxaynu sugi doonaa horta inta nagu soo furmayo. Kadib waxaynu dooran doonaa new project. New project qaybtaas ay ku qoran tahay ayaynu dooranaynaa. Markaynu new project doorano, waxaan soo dooran doonaa muuqaal, muuqaalkaas oo aan rabo inaan ka sameeyo text behind. Runaantii muuqaalka aniga hore ayuu ugu diyaarsanaa oo kinaa mobiilkii ayuu iigu jiraa. Adigana waxaan rajaynayaa inaa muuqaal ka mid ah muuqaaladaad aad soo qaadan doonto. Okay, muuqaalkan ayaan soo qaadan doonaa. Markaan soo qaada muuqaalkan, haddeer waa 17 second waaye. Xoogaa waan iska jarayaa muuqaalka oo keliya waxaan ka dhigayaa 6 second ayaan ka dhigayaa. Keliya waxaan rabaa inaan wax idinkugu tuso ee ma doonayo inaan muuqaalka aan wax ka sameeyo. Okay, qaybtan damben waan iska delete gareynaysaa keliya. Okay, text behind wax loo yaqaan ayaan sameyn doonaa. Okay, bartaan ugu soo noqo. Kadib waxaan tegi doonaa text, qaybtan ay ku qoran tahay. Kadibna waxaan ku dhufan doonaa add text. Markaynu add text ku dhufano, waxaanu kusoo qoran doonaa qoraal. Qoraalkaa doontay aad ku qori kartaa. Fadlan midkaa rabtid ku qoro. Anigu waxaan ku qori doonaa tusaaleahaan subscribe ayaan ku qori doonaa. Keliya waa for example, subscribe ayaan halkan ku qori doonaa. Kadib font ayaan tagi doonaa, colorka ayaan ka bedeli doonaa iyo farta ayaan far kale ayaan ka dhigan karnaa. Okay, kadibna waxaan tagi doonaa styles, colorka ayaan ka bedeli doonaa si uu noqdo color muuqda. Sidaad arkaysa haddeer waa okay. Kadibna waxaan ku aadin doonaa qeybtan ayaan ku aadin doonaa. Kadib waxaan ku dhufan doonaa tick ama sax ayaan ku dhufan doonaa. Kadib qoraalka sidaan markuuya inta ka qabanaynaa, muuqaalka ayaan la ekeen doonaa. Qoraalkii muuqaalka waxaan ka dhigi doonaa mid isla eg. Teeda kale, qoraalada marka uu behindiga soo galayo, waxaa fiican inaad animation u yeesho. Qoraalku dul dhufo, kadibna imaa qaybtan ku qoran tahay animation. Animationka ayaan tagi doonaa, kadibna animation ayaan u yeeli doonaa. Okay, animationka koowaad oo in markuu soo galaayo, animationkan ayaan dooran doonaa. Qaybtaas dhexda ayaan xariiqanta geynaynaa. Kadibna waxaan dooran doonaa out ayaan dooran doonaa. Out ayaan dooran doonaa. Asigana animation kale ayaan u yeelan doonaa ama aan ka dhigan doonaa. Sida animationkan ugu horeeya oo kale ayaan ka dhigan karnaa. Kadibna waa soo jiidaysaa falaarta, waad isu keenaysaa. Kadib waxaan ku dhufan doonaa sax. Markaynu sax ku dhufano, haddeer waa muuqaalkii waakina, waa inoo diyaarsan yahay. Okay, muuqaalkan waa degsan doontaa markaa sidaan yeesho. Kadib export ayaa ku dhufan doontaa. Okay, muuqaalka aynoo la dejinayaa haddeer. Markaynu export inoo dhaho kadib ayaan isla arki doonaa. Sidaad arkaysa, muuqaalka ayaa inoo degayo. Waan sugaynaa intuu ka noqonayo 100. Kadibna waan arki doonaa text behindiga qaabka ugu fudud ee loo sameeyo uguna quruxda badan. Waxaa laga yaabaa inaad marar badan ku wareersaneed qaabka loo sameeyo. Okay, ugu dambeyn muuqaalkeeni waa inoo degay. Kadib done iskaga dhufo oo dib ugu noqo. Haddeer waxaan soo furan doonaa new project. Mar kale ayaan new project soo furan doonaa. Waxaynu soo dooran doonaa muuqaalkii haddeer aan dejinay oo qoraalka soo muuqda. Waa midkaas, asiga un baan soo dooranaynaa. Kadibna add ayaan ku dhufanaynaa. Markuu muuqaalkeena sidaan inoogu dooran yahay, waxaan tagi doonaa qaybtan plusta. Kadib waxaan kusoo dari doonaa muuqaalkeenii koowaad. Wax qoraal ah aanan wadanin waa kina.
Midkaan ayaan soo dooranaya, kadib add ayaan ku dhufanayaa. Sidaad arkaysa, haddeer muuqaalku wuu soo galay, balse islama eka. Waxaan samayn doonaa labada gacan adigoo adeegsanaya ama labadaada suulood waad la ekeysin doontaa, shaashadda ayaad la ekeysin doontaa. Muuqaalka haddeer soo gelisay ee ugu dambeeya ayaad waxaad la ekeysin doontaa shaashadda. Okay, cabirka gacantaada iskaga sax oo la ekeysi shaashadda. Sidaan arkayno, haddeer wuu la eg yahay, balse waxaan iska jari doonaa muuqaalka qaybtiisa dheer, ama sidaan oo kale ayaad iskaga soo gaabin kartaa. Okay, waan soo gaabin doonaa. Halkan ayaad ka qabanaysaa, qaybtaan ayaad usoo wadaysaa ilaa uu muuqaalka kala ekaado ayaad keenaysaa. Muuqaalkan iyo muuqaal kale waa inay isla ekaadaan, muhiimadda waa intaas. Marka waxaan rajaynayaa inaad isla ekeysiin doonto. Okay, markay halkaan mareyno, waxaan samayn doonaa muuqaalka ugu dambeeyey ee kan hoose ee overlayga ayaa waxaan ku samayn doonaa remove BG ama backgroundka ayaan ka saari doonaa. Waxaan ku dhufanaysaa remove BG, kadibna waxaan ku dhufan doonaa auto remove. Haddeer backgroundka ayaa laga saari doonaa, waana isla arki doonaa sida uu noqon doono. Sidaad arkaysa, haddeer backgroundkii ayaa laga saaray. Kadib waxaan tagi doonaa qaybtan, waan arki doonaa wixii noo soo baxay.
Saaxiibeel, horta waxaa badan iyo demandka loo qabo copywriterska.
Sidaad arkayso, textigii gadaal ayuu marayaa. Waad arkaysaa, aan kugu soo celiyo.
Soomaaliya raba inaan noqoto xirfadaana aad ku baraarugto. Saaxiibeel, horta waxaa badan iyo demandka loo qabo Copywriterska weliba suuqa soo.
Textigii gadaal ayuu qabanayaa. Okay, marka sidaan ayaa loo samaystaa text behindiga ama qofka qoraalka gadaal ka maro. Waxaan rajaynaya inaad muuqaalkan fahamteen oo aad wax badan ka faa'iideen. Fadlan walaal, hanaga xasdin like-ta, maxaa yeelay muuqaalka waqti ayaa inaga soo gala. Wixii faalada ahna commentiga inoogu reeb. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka. Intaan ku kulmi doono muuqaalka muuqaalka xiga, waxaan idin leeyahay guulaysta goor weliba.